Waagaag daawadayaal, kusoo dhawaada faahfaahinadii ugu dambeeyey ee weerarkii ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Waxaan ku hayaa xog dhammaystiran oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarkaas ka dhacay Hotel SYL oo la sheegayo inay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Haddaba waa kuwa xildhibaanada weerarkan ku dhaawacmay iyo saraakiisha ciidanka ah, waxaana weli socda weerarka hoteelkaas lagu qaaday, waxaana la sheegayaa in dabley hubaysan ay gudaha hoteelka ugu jiraan. Haddaba waa kuwee xildhibaanada dhaawacmay? Waxaan ku hayaa magacyada xildhibaanadaas, waxa ayna kala yihiin: Xildhibaan Cusmaan Cali oo golaha shacabka ka tirsan. Sidoo kale xildhibaanada dhaawacmay waxaa ka mid a Xildhibaan Faarax Cabdi. Sidoo kale xildhibaanada kale dhaawaca soo gaaray iyana waxaa ka mid a Xildhibaan Ismaaciil Iidow. Sidoo kale mas-uuliyiinta dhaawacmay waxaa ka mid a Senator Cabdirasaaq oo ka tirsan golaha senatarada. Sidoo kale wararka aanu ka helayno hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in sidoo kale dhaawac uu soo gaaray taliyaha ciidanka Haramcad, Taliya Fanax. Wararka qaar waxay sheegayaan in weli uu howlgal ku socdo, islamarkaana koox dabley hubaysan ay gudaha hoteelka ugu jiraan. Waxaa la maqilayaa jug culus. Sidoo kale waxaa eriyada hoteelka uu ku yaallo ama agaarka uu ku yaallo isku shareertay uuro madow. Wararka aanu ka helayno halkaas waxay sheegayaan in xaalku weli uu cakiran yahay, islamarkaana howlgalka aan lasoo gebagabaynin. Balse dadku inta badan waxay isweydiinayaan sida ay suurtagal ku noqotay in gaari qarax sida uu ku galo hoteelka SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya. Waad ogtihiin wadadaas runtii ammaankeeda aad baa loo adkeeyaa. Baabuurta maraya waa kuwo la hubiyo, islamarkaana ay wataan dad la garanayo. Way adag tahay in halkaas baabuur qarax wado uu ka gudbo islamarkaana halkaas uu tago. Weerarkan shaki badan baa hareeyey sida ay suurtagal ku noqoto. Kolley laamaha ammaankan ka warsugaynaa in warbixin ay ka bixiyaan qaabka ay arrintan ku suurtagashay ama ay u dhacday, balse xaalku weli waa adag yahay. Wararka aanu ka helayno Muqdisho ayaa sheegaya in halkaas ay ku jireen xildhibaano iyo mas-uuliyiin fara badan oo dowladda ka tirsan, balse wararka hordhaca ayaa sheegaya in xubnihii aan idiin soo sheegay oo uu ka mid yahay sidoo kale taliyaha ciidanka Haramcad, Taliya Fanax ama Cabdixamiid saa u taqaanidba, uu dhaawaca kasoo gaaray weerarkan. Wararka qaar sidoo kale waxay sheegayaan in xildhibaanada qaar ay suurtagal tahay in weerarkan ay ku dhinteen iyo, balse ma hayno caddaynta wararkaas. Balse waxaa xaqiiqo ah oo la ogyahay keliya in hoteelkan xildhibaano iyo mas-uuliyiin fara badan oo dowladda ka tirsan ay gudaha ugu jireen xilliga uu weerarku dhacay. Waxaa la leeyahay gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyeyba albaabka marka hore lagu weeraray, kadib kooxihii argixisada hubaysnaabaa gudaha u galay. Arrintuna aad bay u culus tahay. Dadka goobjoogayaasha ee meesha ka agdhow waxay sheegayaan in uuro madow cirka isku shareertay, islamarkaana weerarku uu yahay mid xooggan. Balse wixii warar ee soo kordha daqiiqa daqiiqada ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaana Alla ka baryaynaa in uu ka badbaadiyo dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku jira falkan wuxuushnimada ah ee kooxaha argagixisadu ay kusoo qaadeen dadkan shacabka ah ee hoteelka iska deganaa.